Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID, ayaa xukuumadda u soo jeediyey inay xorriyadooda u soo celiso mas-uuliyiin ka tirsan iskaashatada gaadiidleyda ka howlgala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kuwaas oo muddo toddobaad ku dhow ku xidhan magaaladaasi Berbera. Xogayuhu waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay inay xukuumadda Somaliland faragelin ku samayso iskaashatada gaadiidleydaasi.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobo badan baa damaano qaaday qofka inaan xorriyaddiisa sifo sharciga waafaqsan looga qaadi karin. Waxaa ka mid ah qodobada oo si adag uga soo horjeeda qodobka 25aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, farqadiisa koowaad waxay leedahay qofna xorriyadda lagama qaadi karo sifo aan sharciga waafaqsanayn. Haddaba dad baa imika muddo toddobaada ugu xidhxidhan Berbera, waa iskaashatada gaadiidleyda Berbera. Bulshada Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay inay soo abaabulayaan ururo si qabyaaladda aynu uga baxno, ururo bulsheed, mid dhaqaale, mid intii isku xirfadiiba inay ururo samaystaan oy talada ururiyaan. Ururkaa gaadiidleyda gaadiidka waaweyni urur bay samaysteen, labadii sannaba mar bay isdoortaan. Markii imika muddoxileedkoodii la gaadhay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidku wuxuu soo saaray warqad ka hor imanaysa shuruucda iyo dastuurka dalka, kaasoo uu saddex qof, guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkii iyo xogayihii, uu leeyahay doorashada kama soo qaybgeli karaan. Sifa aynu ku qanacnana bulshada umuu sheegin. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa sheegay oo damaanad qaaday qofku inuu xaq u leeyahay inuu waxna doorto lana doorto. Inamadaa uu ka saaray sabab uu uga saaray inoomuu sheegin. Warqaddaa waan akhriyey, waa warqad ka hor imanaysa shuruucda iyo dastuurka dalka, way ka hor imanaysaa. Waxaan leeyahay xeer hoosaadkeedaa u oggol inay mar labaad tartami karaan. Sabab xukuumaddu inoomay sheegin ama wasaaraddaasiba inoomay sheegin sababay kaga saarteena oo aynu ku qanacnayna inoomay sheegin. Waxaan leeyahay waar dadkaa sifaha xaaraantaa u xidhan deg deg xorriyaddooda ha loo soo daayo. Wax dembi ay sameeyeen ma jiro.
Dhanka kale, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID waxa uu ka hadlay qiimaha shidaalka Somaliland oo sare u kac baahsani ku yimi.
Adduunyada oo dhan Somaliland waxay noqotay dalka ugu shidaalka qaalisan leh. Wax la aqbali kara maaha. Aan ka soo dhowaado geeska Afrika, waddamada inagu xeeran ee qaarkoodna bad leeyihiin, qaarna aanay bad lahayn, dhammaantood innagaa ka shidaal qaalisan. Arrintaana waxaan u arkaa inay tahay kootada la sameeyey cid gaara loogu xidho kootada. Dastuurkeenna iyo xeerarkeenna dalku waxay diideen in cid koota wax loogu, waayo wuxuu ka hortegayaa inuu qofkaasi waxna qaali garayn karo waxna jebin karo. Suuqeennu waa xor, suuqaa gooya sixiro suuqa. Marka 10 qof oo kala ganacsi yimaadaan, dee ka u jaban bulshadu ka u jaban bay qaadanaysaa. Waxaan leeyahay waxaa keenay ciddaa gaarkee kootada loogu xidhay baa keenay in shidaalkeennu cirka maro, oo si aan naxdin ahayn oo aan damiirka fayoobi ku jirin oo ninku intuu subaxii xafiiskiisa u soo shaqo tago inuu yidhaa saaka intaasaan kordhiyey. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda ganacsiga inay degdeg arrintaa wax uga qabato.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.